In ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee masterka ayaa ka qalin jebisay Jaamacadda Hormuud oo kaashanaysa Jaamacadda Lincoln University College Malaysia. Waxaana Jaamacadda Hormuud ay bilowday daraasaadka sare sanadkii 2014-kii, iyadoo ay ka qalin jebiyeen sida la shaaciyey 900 oo arday. Xafladda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjebisay ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano ka socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka, mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo rugta ganacsiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa daraasaadka sare ee Jaamacadda Hormuud, Siciid Diiriye, oo sharaxay xafladda iyo muhiimadeeda.
Ardaydu badankood waxay graduationka u aadi jireen waddanka Malaysia. Sanadkan halkaana ku qabanay, waxaanan kalifay in dalka dibaddiisa la aadi waayo waxaa waaye waa dareemi karnaa oo cudurkan baaxadda weyn oo coronaviruska ah. Marka oo xataa marti intaan ka culus oo aan dareemeyno inay yihiin dadkii oo jaamacadda Lincoln ugu sarreeyay inay nagala soo qayb galaan ahaan laheydna, waa duruufo awgood oo ugu horreeya cudurkan waa nagala soo qaybgeli waayeen.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Cabdikariin Gabayre, iyo agaasimaha xiriirka hay-adaha dowladda ee madaxtooyada, Cabdiqaadir Diiriye, oo ardayda u hambaliyeeyey.
Inaan bogaadiyo dadkeena waxbartay. Faa'iidada ay leedahay waxbarashadu ma ahan keliya in aad ku shaqaysanaysa, waxa waaye bulshaday wax ka bedelaysaa, businesskay wax ka bedeli doontaa, sababtoo idinkaabaa hadda businesska si gaara usoo bartay. Marna waa caawinaysaan, marna waa ku shaqaysan doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta ardadeenna, gacanna ay siiyaan, sababtoo ah waxa waaye haddii aan la iskaashan oo ardaygaani wixii uu soo bartay uusan u helin inuu ku shaqeeyo ama ciduu la shaqeeyo uusan helin, waxaa moodaa moralka xoogaa ma fiicnaanayo. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iiday.
Leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa, idinkaga rajeynayaa waxa aad barateen iyo cilmiga aad barateen kuwa dalkiina iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo guud ahaan ummadeennaba kuwii anfaca ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka rajeynaya, idinkaga baryaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Hormuud oo runtii iska lahayd maskaxdan iyo hawshan in dalka gudihiisa lasoo geliyay jaamacadaha sare ee dalka dibaddiisa waqti dheer loo aadayey, in maanta halkan inta la keeno runtii arday wax ku baranayaan, ka qalin jebinayaan.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa ka hadlay muhiimadda maanta.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelinaysa jaamacadda Lincoln University College Malaysia. Dabcan jaamacadda waxay ku taallaa Malaysia, laakiin waxaa fududeysa oo waddanka inoo keentay jaamacadda Hormuud. Dabcan waxay ahayd waqti aad iyo aad xasaasi u ah intii aan wax soo baranaynay.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waalid, walaal, jaamacadda, khaasatan media nala soo qayb gashay xafladeena qiimaha badan. I'm very happy. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaa waddanka wax ka bedeli.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Axmed Maxamuud Yuusuf, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Hormuud, Dr Aadan Shidane Guuleed, ayaa sidoo kale hambalyo iyo farxad la wadaagay ardaydii maanta qalin jebisay.
Waxaan leenahay marka ardadeenna, alxamdulilaahi, Ilaahay ayaa nagu guuleeyey mashruuca markii la bilaabay 7 sano ka hor ilaa maanta arday Soomaaliyeed oo darajada labaad qaadanaysa ayaa soo baxday. Ardaydaasi meesha uguma harin, kuwa ka mid ah way baxeen, PhD soo qaateen, maanta jaamacadda ayay macallimiin ka yihiin iyo maamul ka yihiin. Waa ardadii halkan ka qalin jebisay. Tusaale haddaan u qaadano gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, waa ardadii inta ka qalin jebisay oo PhD soo qaatay. Maxaa la lahaa, yacni marka shahaadooyinkan la qaadanayo faa'iido badan ayay noo lahaayeen. Intaas waxaa sii dheer qeybaha kala duwan ee muasasaadka oo gaarka loo leeyahay ama kuwa oo maxaa la lahaayay dowladda, kulligood waa ku wada jiraan.
Shan faculty oo bachelor ah iyo post graduate lix oo post graduate oo maanta ay runtii annaga xataa nagu noqotay yacni wax oo mucjiso kale ah in ugu dhowaad 1000 arday ay ka qalin jebisto oo master degree ah oo ka baaqsatay inay dibadda u aadaan waxbarasho, taasoo runtii kalifaad tiro badan reebtay oo dhici lahayd. Waxaana garan kara ninkii u tegey dibadda waxbarashada Iyo waalidiinta ardada dira, macnaha qarashka iyo maaragtay rafaadka iyo walwalka ay ka qabaan.
Farxiin Muraad, idaacadda TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.